Una yimi howlihii nabadda aynu sugaynay ayaanu halka maanta ku soo dhoweynaynaa degmada Ceerigaabo.
Cid kastoo ay khusayso waxaanu ogeysiinaynaa inay nabaddii meel wanaagsan marayso.
Dadka waxaanu ugu bishaaraynaynaa inay hawshaasi meel wanaagsan, aad u wanaagsan ay marayso.
Waanu soo dhoweynaynaa wafdiga iyo nabadda iyo hawsha ka soconaysa degmada Ceerigaabo.
Salaan dabadeed, waxa aanu maanta halka ku soo dhoweynaynaa wafdigii ballaadhnaa ee wasiirada ahaa ee guddidii nabadda ka mid tahay ee maanta halka Ceerigaabo soo gaadhay una yimi howlihii nabadda aynu sugaynay ayaanu halka maanta ku soo dhoweynaynaa degmada Ceerigaabo, annagoo ah madax dhaqameedkii ka soo horreeyey ee nabadda u yimi iyo dhammaan shacab weynihii reer Sanaag oo u dhammaystiran dhammaantoodba. Waxaanu halka ku soo dhoweynaynaa wafdigii oo na soo gaadhay. Gacmo furan iyo qalbi furan soo dhowaadaanu leenahay. Nabadgelyaanu haynaa, hawl wanaagsan baanu haynaa. Waa idinku soo dhoweynaynaa degmadii dhammaantiin ba idinkoo isku duuban. Insha Allah fadhigaynu isku warraysanaynaa, war farxad leh oo khayr qaba baynu kala qaadan doonaa insha Allah. Hawluhuna ilaa hadda meel fiican bay annagana noo marayaan, wax fiican baa noo qabsoomay. Inta dambena insha Allah waa isugu nimi, waana iska waraysan doonaa, fadhigaynu isku soo waraysan doonaa.
Waanu soo dhoweynaynaa wafdiga iyo nabadda iyo hawsha ka soconaysa degmada Ceerigaabo. Waxaanu leenahay cid kasta oo nabadda diyaar u ah, Ceerigaabo diyaar baa loogu yahay. Wafdigan ka soo kicitimay magaalada Hargeysa ee wasiiradaana waanu soo dhoweynaynaa, si kaliya laabaanu u soo dhoweynayna. Waxaanu leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolkiinnii iyo dadkiinnii. Nabadduna degmaduna aad iyo aad bay u fiican tahay, waa taam. Wixii kalena odayaasha ayaa ku dari doona.
Wafdigii nabadda oo aanu annaguna ka soo horraynay baanu ku faraxsannahay oo maanta yimi. Waa guul arrinteennu, Ilaahay hayna guuleeyo. Nabaddiiba heeraabka loo dhigay, heeraabka loo dhigay, halkii loogu talagalay bay maraysaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaah baanu ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad bay dowladduna u mahadsan tahay oo sidaa ay u soo dadaashay.
Waxaanu halkan cid kasta ugu baaqaynaa una ogeysiinaynaa, annagoo ku soo dhowaynaynaa wafdidii heer qaran ee madaxweynuhu soo diray. Haddii aanu nahay waayeelkii gogol xaarka iyo wacyigelinta nabadda ee gobolka Sanaag, cid kastoo ay khusayso waxaanu ogeysiinaynaa inay nabaddii meel wanaagsan marayso, wax badana noo qabsoomeen, diyaar aanu u nahay inaan soo dhoweyno cid kasta oo nabadda danaynaysa. Waxaanu leenahay hawshii iyo waayeelnimadii naloo soo diray aad iyo aad bay meel fiican u maraysaa. Waayeelka iyo sharafta noo timina waxaanu leenahay ku bishaaraysta, nabaddii meel wanaagsan bay maraysaa.
Halka isugu keenay iyaanu u mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahad leh. Marka xigana waxaanu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynihii nabadda baynu u mahadnaqaynaa. Marka labaadna intaas waa intaa. Markaanu nahay qoladii nabadda ee degmada Ceerigaabo loo soo diray, waxaanu soo dhowaynaynaa wafdigii qaran ee maanta noo yimi baanu soo dhowaynaynaa oo noogu yimi maantana soo gaadhay isagoo nabad qaba. Ilaahayna ugu mahadnaqaynaa, isagana iyagana waa soo dhowaynaynaa.
Maanta waa maalin farxadeed. Marka hore waanu wafdidaanu soo dhowaynaynaa haddaanu nahay salaadiintii gobolka. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Marka horena Ilaah baa mahad leh. Waxaanu leenahay gobolku waa nabad, ku soo dhowaada. Madaxweynuhu gogoshuu dhigayna siday ahayd bay u socotaa, si fiican bay u socotaa. Gobolku waa nabad, soo dhowaada baanu leenahay.
Waxaanu soo dhoweynaa maanta wafdidii part two, wafdidii labaad ee timaada gobolka. Wafdidii hore odayaashii madax dhaqameedku ay soo dhoweynay. Waxaa ku xigta wafdidii wasiirada oo saaka timi. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa wafdida, soo dhowaadaanu leenahay. Nabadda haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah, insha Allah khayr baan rajeynaa, insha Allah inay noogu dhammaato, khayrna inoogu bilaabanto. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Wafdidii oo wasiiradii, xildhibaanadii, guddidii dhammaantood saakayna soo wada gaadheen. Soo dhowaada baanu leenahay.
Sidaa odayada iga horreeyay ay sheegeen, maanta waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa wafdigaygii labaad ee naga daba yimi ee Hargeysa ka yimi oo wasiirre leh, guddigii nabadgelyada leh, oo iyaguna u socda qabiyatirka arrinta nabadda. Dadka waxaanu ugu bishaaraynaynaa inay hawshaasi meel wanaagsan, aad u wanaagsan ay marayso.
Wafdigii labaadna noo yimi, waxaynuba sugnaa ay madaxweynihii tahay iyo wufuuddii xagga bariga ka imanaysay. Waxaan ummadda ugu bushaaraynaynaa inay nabaddii isku fadhido oo hawsheedii wanaagsan tahay.
Waxaynu maanta halkan u taagannahay waa erey soo dhoweyna. Wafdi ballaaran baa maanta Ceerigaaba yimi. Waxaanu leenahay aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa, gacmo furan ku soo dhowaada. Intaa dabadeed annagu waxaanu ahayn guurtidii iyo odaydii laga soo diray Hargeysa. Shaqo badan baa ka dhacday halkan. Dadkii aan u nimid dad nabadda u diyaara weeye. Dhammaan reer Ceerigaabo iyo dowladdaba intay naga maqan waxaanu ku soo dhoweynaynaa waa nabad. Gogashii madaxweynuhu dhiganay si wanaagsan baa gobol Sanaag iyo Ceerigaaba u ajiibtay. Inta dhimanna waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaynu ku guulaysanno. Soo dhowaadaan waftiga leenahay.
Waftiga soo dhowaad leenahay, Ceergaabo ku soo dhowaada, waa nabadgelyo, nabad weeyaan. Gogashii madaxweynuhu dhigana waa la imanayaa. Reer Ceergaabo dhan bay gogoshaas u taallaa. Waxaan leenahay ku soo dhowaada gogosha, waa nabadgelyo, waa nabad. Wasiiradana mar soo dhaweynaa si loo sheegay. Ku soo dhowaada magaalada Ceerigaabo rooban oo barwaaqa.
Waxaa lagu soo dhoweeyey wasiiradii, maantana waa la soo dhoweeyey, waana meeshaynu u nimi hawlaha qabanay nabadgelyada. Dee mar haddaa noo timaadeen oo na soo gaadheen, waa mahadsantihiin. Hawlaha inoo yaalla waa garanaysaan. Dee inaynu wixii dhammayno oo qabanno baa loo socdaa. Idina si fiican baa yeesheen. Halkan waa degmadiinnii, waa Ceergaabo, waa meeshiinnii, magaaladiinnii. Ku soo dhowaada. Dadkuna waa idin soo dhoweeyey, haddeere waa laydin soo dhoweynaya. Magaalada waa tiinnii. Dee waxaynu qabanayna loo diyaarna waynu qabanaynaa, meel wanaagsan bay.
Annaguna odayaashii ka soo horreeyey nabadda u yimi baanu nahay. Wafdidan ballaarhana hadda timina nabadgelyada u socotaa insha Allahu tacaala. Waa laysu soo dhammaaday, wasiiradii qaarra waa hadheen, waa imanayaan. Marka waxaynu isku ognahay inaynu nabadgelyada ka wada shaqayno, gacmaha isqabsanno insha Allahu tacaala, waana ku guulaysanaynaa.
Maan halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa maanta wasiirada u socda nabadgelyada gobolka Sanaag. Wafdidii hore baanu ka mid ahayn annagu ee hore u timi. Meel fiican bay hawshii maraysaa insha Allah bismillah kariim. Gobolka Sanaag waa nabad, Ceergaabo waa nabad. Waxa weeye nabadgelyaa laga shaqeeyey, si fiican baa dadku shacab hawshiina u socotaa, meel fiican bay maraysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo leenahay madaxweynihii nabadda ku suntanaa weeye. Wafdina aad baan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaa. Kusoo dhawaada gobolkiina baanu leenahay.
Magaaladu waa nabad. Ninba wuxuu sii qabanayay si wada jira iyo si gaargaaraba waanu u qabannay. Waftida waxaanu leenahay ku soo dhowaada magaaladiinnii oo lasii gogol xaadhay oo lasii nadiifiyey oo habaysan. Wafuudda ka dambaysa madaxweynuhu kow ka yahayna waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, hawshii aad soo aasaastay adiga madaxweyne ku-xigeenkaagu meel fiican bay maraysaa, waa gebagebay joogtaa.
Maanta waxay la tahay arrintaynu isugu nimi horta waa soo dhoweyn. Soomaalida waxay ku maamaadaa heesta geel waa kala horeysaaye. Annagu horta ceelal yaanu hayn, ceelalyo. Madaxda iyo wasiirada iyo dowladdana waa soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay gamcaan furan ku soo dhowaada. Hawshii kale ee aanu ceelyada u hayn ama hordhaca u haynna meel fiican bay maraysaa. Gobolkuna waxa weeye waa nabad weeye. Dadkana waxaanu leenahay nabad baa dadka deeqda, horumar nabadda ka hor hayaana ma jiro. Hadday waxbarasho tahay iyo hadday biyo tahay iyo hadday wax kasta tahayba, waxa weeye waxbarashada, aqoonta iyo wax waliba waxay ku xidhan yihiin waxa weeye waa nabadda.